Karbaashka laban laabno. Waxaad kaloo noo sheegtay calaashaan waa dad 30kii sane bina yaqaan baan ahay oo badheedhahoo miidiya fadhiye. Dadkaa waxaa ka mid a mid isqarin jiray oo 10 qof daawato oo talo magaciisii muxuu ahaa, 10 qof baa daawata oo meelaha miidiya mugdi soo fadhiisan jiray oo sawirkiisa ninkii ugu dambeeye keenay baan ahaa. 15-kaa qof ee Habar Awal ila soo hadlay isku si baan ula hadlay. Haddana waxaa laygu yihi qaad baa codadkaagii duubay. Waxaan leeyahay waryaadhaheen, wanaaggii idin mari waa, xumaantiibaa idin maraysa. Waxaad tihiin dad 15-kii 30kii sane u dambeeyey cashuurta ummaddaa cunayey, xaaraantaa lagu wada koriyey, xagga dambe iyo xagga hore baxday, aan caqli ku jirin, dabeedna wanaaggii u arkaaya xumaan. Laakiin maxay idinku taallaa sawnigan soo fadhiya ee badheedhsan ee idinkaga dambeeya? Weliba aniga beesha Habar Awale sharafta iyo karaamada mudani sharaf bay iga mudan tahay, laakiin waan aqaanaa sida loo karbaasho dad aan ogahay oo jilicsan. Haddaanan idin lisin been baan idiin sheegay. Soo dhowaada walaalayaal, war iga sheergareeya. Taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay qodobadaydaan ku soconayaa. Waxaan isdul taagayaa hadalkii Jaamac Shabeel, mujaahidkaa mujaahidku dhalay. Aniga warkiisa kale ima quseeyo. Qodobkiisii ahaa xuduudka mahooyadiin baa leh ayaan isdul taagayaa. Wixii kaluu yidhi shalay waa laga jawaabo, aniga shaqadayda muhiimi ma aha inaan Jaamac Shabeel si kale ugu jawaaba. Qodobkaa waan isdul taagi doonaa. Qodob kale waan isdul taagayaayo, waxaan isdul taagayaa heegiisamkii lahaa Habar Jeclay waannu idiin soo gurmanaynaa ee dagaalka ku karkarinayey ama dagaalka u qalqaalinayey oo warkoodii ay inoogu dambaysay maantay lahaayeen waran futada nagaga yaallaa naga jarteen. Dhaydkii baa inoogu dambaysay. Haddaa beentay moodayseen maalinta ay Habar Jecloy waan kaa qaaday Maxamed Ibnu Cabdi, soo dhawow saaxib qali. Habar Jeclo waxaan leeyahay, macnuu maaha inaan dad khaasoo taakuro idiin ammaagayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, 100 jeer waxaan idinku yidhi wardegaankiina colaad iyo nabad ba idinkaa u go'aamin karaa, laakiin hal mid iska ilaaliya: inuu idiin go'aamiyo nin Gabiilay jooga oo aan dagaal waxba ka aqoon oo aanay rag bay sarag oo 30-ka sane u dambeeyey cashuurta kaa guranayey oo reer Somaliland qaybna ciidan ahaan u adeegsanaya, qaybna intii kale u adeegsanaya, qaybba nooc ula dhaqmayo, marba brofaylka sawiru yaallo. Iska ilaaliya inuu idiin go'aamiyo. Mubaarig Haariye, soo dhowow inaadir. Caawa dhammaantii saf baan idiin marayaaba. War bahalka iga sheergareeya, bahalka idaacadda iga fogeeya. Een ilmada rayaal midna waa idiin sheegaya. Horta miidiyaha waan ka safaynayaa Heeganaas Dheer, waa ballan. Heeganaas Dheer waan ka safaynayaa. Bal idinku habeenkan daqiiq ka dhigo miidiyaha sidaa u eega. Edaab bay yeeshaanoo madowyaday sidaa u soo galaan. Ilaah waa i baray sida loo karbaashay gafuurka maraqa loogaga shubo. Haddaba maxaan idinka rabaa? Idaacadda inaad guri kasta ugu gelisaan, inaad daaqad kasta uga tuurtaan, inaad idinku xaasidnimo ka madhnaataan. Iska ururiya dadkiinna maanta taageeraha iyo ana waxaan idiin ballanqaadayaa idaacaddu inay idin baritaarto mooye inaanay weligiin dib idinku soo jeesan. Waayo dad baa weli lagu leeyey beleg berigii hore siduu idinla hadli jiray baleg idaacad. War siyaasaddu maalinba meel bay taagantahay. Maanta dantayadu afhayeenkaa dhallinyarada Cali Siciid, soo dhawow inaad argacliyo Farxaan Haybe, soo dhawow. Waxaan leeyahay ha ka shakiyina idaacadda. Idaacaddani waa sidaa ay ugu jeesatay. Haddaba waxaan leeyahay Habar Jecle waxaan u sheegayaa, macnuu maaha inaan dad idiin adeegaya idinka didinayo. Habar Jeclay, degaankiinna colaad iyo nabadkaa u go'aaminaysaan idinku yeesha. Qodobkaa waa dardaaran, halkaasaan idiin dhigayaa. Laakiin iska ilaaliya in nin 30kii sane u dambeeyey cashuurta ummadda guranayo, mid walba gobol meel iyo garoon iyo meel hoos geystay oo aynu adeegayaalu ahayn, inuu maantana ciidan ahaan kuu isticmaalo. Habar Jeclayo 94-kii ciidan baynu ahayn baan odhan karaa markaynu Garxajis innagoo indhala iska gallay. Sabab maynuula dagaalamay? Qaybteedii la dagaalantay iima sheegi kartaan sababaynuula dagaalanay. Waxay ku odhanayaan hebel baa lacag loo soo dhiibo, wuxuu yidhi saacada albaabka xidha. Oo markaa adigu ma riyaad ahay, ma xoolaad ahay, ma dameer baad ahay? See walaalka lay odhan karaa hebel baa lacag soo qaataye aynu dabeedna albaabada xidhanno, hebel baa la weerarayaa? See lay odhan karaa? Soo dhowaada. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, 94-kii ciidan baynu ahayn baa la odhan karaa. Maantana in ciidan ahaan laynoo adeegsadaa la odhan karaa. Baroortuna orgaca ka weyn.
Laba tuulo waa laynaga gubay, laakiin labada tuulo intaan la waxyeelayn, bal u fiirsada waxay kooxdan yada ay samaynaysay. Annagu waa taageersanahay, annagu kakaca kakaca. Waxaa kaloo dib u eegtaan bal markii Siilaanyo fadhiyey kooxdani siday u hadli jirtay. Odayga daamanka birta a leh ama garaa'idka a leh ee lahaa waran baa dabada layga jara, siduu u hadli jiray bal oradoo soo eeg. Macnuhu maaha inaan caayayo reer, wallaahi bay iga tahay. Dahabshiil ha dhigan, waxa laynagu dilayaa waa waxeennii. Bal yaa dilayey? Bal yaa cunayey? Hadduu kaco ma fadhiisto. Madasha wadatashiga, war dee dalkii halkee lagu wadaa? Sagaal oday oo aan TV-ga ka dhaqaaqay wixii miyaa dib u aragtay? No, waa waxani waa wax idii samaysatay, iyadu u haysato inay dadka ka fiican tahay, iyadu u haysato inaad adigu daayeer tahay, iyadu u haysato inaad adigu sac tahay, iyadu noocan kuula hadlaysa. Soo dhowaada Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, odaygaa daamanka bira leh ee aad dowladda dhigaha ka raran balaase ugu dhiibteen, ee Suldaan Xasan isagoo sharaf iyo karaamo iga mudan, lamberkow dowladdii weydiiya dhigaha ka rarnayd tee origa sheergareeya saddexdiinna 150kiinaa dhowdhow. Dee maxaa eeganaysaan? Idaacaddana leegta raaciya. Dowladdii dhigaha ka rarnaydaa balaase ugu dhiibteen horta weydiiya. Dowladdii ma wado maantana in dhiiggiinna la isticmaalaa la wadaa. Hadduu 30 qabaal oo saanadooda u dhammaystiran iyo raggooda idiin keeno, waa Xasan, waa odayga daamanka bira lehe, waa Xasani ee adeerkay. Hadduu idiin keeno 30 gaadhi oo tignika ah oo qalabaysan, waryaa Dashiishaa u yaraa maalintii Hiil Harti, Dashiishaa u yaraayo. Markaan Harti weydiiyo waxay dhahan wallaahi toddoba qabaal bay noo keenan oo dhammaystiran. Dashiishay toddoba maxaya? 15. Isna beelweynta sharafteelu ka soo jeedo waad garanaysaa tijaar ahaan iyo fara ahaan. Hadday iskiin garab taagayaan, ha idiin keenaan. Waa Suldaan Xasan odayga daamanka garaa'ida leh, ha idiin keenaan, ha idiin keenaan 30 tignika. Yaree yaree, waryaa yaree, 500 baa laga rabay, laakiin yaree 30 tignika iyo inamadooda iyo qalabkooda ha idiin keeno. Laakiin reer Berberaw, reer Berbere, aniga qorigayga waa soo dhowaystay. Maalintii horena waan ogaa, maantana waan ogahay. Qanaaya waa ilmo yaxaas, waa ilmo meel looma socoto, adaa ciidan ahaan lagu adeegsanayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu biitaayo kugu kordhinayn, biitaayo inaanu kugu kordhinayn. Qaran baad u dhiibtay dhigaha ka raran, codkiibaad siisay, dowladda lacagteedii baad ku maalgelisay, isagoo qaawan buu yimi, wuu fadhiistay. Maantana inaad askar u noqotuu rabaa. Baroortuna orgaca ka weyn, arrintu labada tuulo ka weyn, ka weyn. Cidda ugu badan ee 100% lagugu garaacayaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Waddani ma yihii, waa reerkaa Garxajis la yidhaahdo iyo waxaanay doonayaan iyo doorashadooda weyn. Waryaa waxaa la samaystay dhadhaameel soo qaatay oo guddida Garxajis nabadii ay tidhi Habar Jeclo waanu la aqbalay aflagaadaysa, oo qaybi adiga kula qabiil tahay, oo dhaameel sacabada loo soo saaray oo qashina oo inagu badan Habar Jeclay maanta. War waxaan idiin sheegayaa beelweyntaa sharafta iyo karaamada leh Habar Awal, horta halkan waan ka salaamayaa. Macnuhu maaha inaan idinka idin maagayo ama idin caayayo. Waxaan idiin sheegayaa haddaad tihiin hiil Habar Jeclo garab taagan, 100 tignika iyo inimadooda laydinka rabaa qalabaysan yaree, intaasaa laydinka rabaa. Hadday ku fillaan weydo goobta, sow dagaal ma rabtid in la galo? Lamberkow tignikadaada soo tug oo ha laga arko iyagoo saa u qaylinayo, raggii iyo hubkii iyo wixiiba diyaarsan yihiin oo saaran. Laba, waa inaad walaalkeen Garxajisoo Daaroodka dagaalkooda yaqaana inoo wadaa, lamberkow. Saddex, degaan baa Daarood la wadaagtaaye oro dagaalka ka bilow. Laakiin ilmada kale anigu ma daayeer baanahay? Ina ayaanahay, ina ayaa war ina ayaanahay anigu kumaana. Waran baa naga jarteen dabada naga, maxaa warankaaga iyo dabadaada naga galay? Orodee dagaal baa dabada ka riixaysa in Habar Jecla dagaal qaadaad rabtaa, sow maaha? Oo aad ciidan ahaan noo xukunto oo adigu aadna adeegsato, sow maaha? Oo aad fashilkii Gooja haddii ciidankaad ka soo carartay aad nagaga dhuumato, sow maaha? Orodoo raggaaga iyo tiknikadaada iyo reerkaaga dhammaantood soo tub degaanka aad doonaysa in dagaal laga galo, soo tub. Oohinta kale shaqadayada maaha, shaqadayada maaha. Taa halkaasaan dhigayaa. Habar Jecle waxaan leeyahay.
Dagaal iyo nabadba idinku go'aansada. Ummaddaa Ilaahay ha idin walaaleeyo. Deris baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, ka galbeed guntii jooga waxba isuma tihidin. Beri baa oday idin wada dhalay baa la yidhi. Waar deriskaaga ixtiraan oo ka baydh oo wixii hore ku seege. Nin habari dhashay halma seegi waaye baa la yidhi, ee maanta yaanay ku seegin. Ilmada kale qubanaysa shaqadeenna ma aha. Waryaa, wuxuu u arkaa inuu kaa fiican yahay, wuxuu u arkaa inaad daayeer tahay, wuxuu u arkaa inaad sac tahay oo igu walla ah ayuu u arkaa. Waayahay, taa halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, beeshaa sharafta iyo karaamada mudan ee odaygaa Suldaan Xasan hogaamiyo ee aanu dowladda dhigaha ka raran u dhiibnay, war reerkaa dowladdii ha la weydiiyo, war reerkaa ciidankii ha la weydiiyo, war reerkaa hubkii ha la weydiiyo. Waxay ku leeyihiin dalka cadowbaayo soo duulayo. Cadow aan ka fadhiyo ahayn igu wallaahi 90% ma jiro, ma jiro, yaan lagu waalin. Waryaa, 22kii qodobe Cali Khaliif buu ka baxay, miyaanu cadow ahayn? Ina Jabuutaawuu qaadkiisa ku qabsaday, miyaanu cadow ahayn? Dadkii Laascaanood lagu leynayo waxba ka qaban waayey, miyaanu cadow ahayn? Markii dambe idhahaan wardee nala xisaabtan buu iswaalayba, miyaanu cadow ahayn? Maxay tahay cadowga kale ee laguu tilmaamayaa? Miyaanad markaa miyaanad daayeer dhaafin oo gorile ahayn? Miyaanu isagu kuu caqli ahayn? Miyaanay sidanay u fekerayaan dadka kale inay cawaan yihiin miyaanay sax ahayn? War miyaanay sax ahayn? Waxaan idiin sheegayaa 100% dagaalka Laascaanood isagaa bilaabay. Dhammaan sababuhu ku bilaabmay haddaad eegtana isagaa watay. Shaqadayada maaha ilmayaxaasta kale iyo inaad maanta reerka iyaga ciidan ahaan u adeegsato. Aad iyo aad baad Maxamed Ibnu Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad ma soo socdaan, ma soo socdaan, ha sugin, ha sugin. Waa lagu dagaal gelinayaa, tiifiyada laga dhaqaaqi maayo. Labadaa qowlal baa la jooga. Anagu walaaladaya waa garab taaganahay, Habar Jecla dhulkeeda way difaacanaysaa. Waxaa lagu dambaysiinayaa Habar Jecla qaranka way difaacaysaa. Ma ciidan baa tahay adigu Habar Jeclay? Ma ciidan baa tahay? Garxajis qarankuu lahaa, Dhulbahanta qarankuu lahaa, kaa wasiira badan, baarlamaankuu fadhiyaa, gidaar walbuu fadhiyaa, dekaduu fadhiyaa, baarlamaankuu buuxaa. Adigu qarankan halkan kaa saaran dhakada muxuu yahay? Ii sheeg, may sheegi kartaa? Ninkan qaran baad u dhiibtay dhigaha ka raran iyo odaygii Daamanbirye qaran baad u dhiibtay labada dhigood ka raran oo maasho Allah ah, oo Cali Khaliif lala heshiiyey oo Dhulbahante soo xarooday oo Ilaahay mahadiye. Dee weydii, weydii meedha qarankii oohinta kalaa timi. Shaqadayada maaha, shaqadayada maaha. Labadayada tuulane annagaa furdaaminayna, dad baanu nahay, annagaa furdaaminayna. Walaalayaalow, faraha kala baxa, faraha kala baxa. Qarankii baa idinka laydinka fadhiyaa, qarankii laydiin dhiibay ayaa laydinka fadhiyaa. Joojiya ilmada kale. War ninkay ula yimaadaanoo waxfahan. War Habar Jeclay, wallaahi bilaahi tallaahi waxba idinka sasaban maayo. War balqoonkaa u fiirsada, war bal miyaxaysta u fiirsada, war bal islaamaha bidaaraale laynoo soo fadhiisinayo.